Horey ma u maqashay open book management? Waa maxay open book management? Open book management waa management approach ama management method or strategy or management way. Waa hab maamul kaa oo sheegaya in xogta maaliyadeed ee kambaniga lala wadaago shaqaalaha. Xogta maaliyadeed ee kambani in lala wadaago shaqaalaha. Xogtaa waxaa ka reeban xogta la xiriirta mushaaraadka. Open book management waa in la baro shaqaalaha inay fahmi karaan financial statementska businesska, riboodyada maaliyadeed ee businesska inay fahmi karaan. Inaad yaabantaa dhici karta, shaqaalihi xog lala wadaaga. Okay, waxaaba adagba dadka xitaa maamulka ku jira xogta qaar inay ogaadaan. Okay, haddaba what's the goal behind all this? Waa maxay ujeedka ka dambeeya marka in sidaa la sameeyo? Waxaa la rabaa dadka shaqaalaha inay u fikiraan sida dad ganacsiga iyagu iska leh. Ma la rabo keliya inay noqdaan kuwa u fikira sidii inay yihiin dad shaqaale ah oo keliya. Okay, open book management waxaa isticmaalay kambaniga Springfield Remanufacturing Corporation, SRC. In la practice gareeyo, la sameeyana, waxaa soo jeediyey Jack Stark oo markaa kambaniga Germanka ahaa. SRC xilligaa wuxuu ahaa portfolioda ay ku jirto kambaniga keliya ee hoos u socda. Waxay qarka u saarneed in ay guul daraysato ama uu noqdo ganacsi fashilma. Waxaa loo baahnaa in la badbaadiyo. Si loo badbaadiyana waxaa loo baahan yahay mar walba oo ganacsigu u baahan yahay better decision making, go'aan qaadasho ka wanaagsan sidii hore ee lagu waday ganacsigan, iyo in ay meesha timaado waxa la yidhaahdo shared responsibility, mas-uuliyad wadaag, in loo fikiro sida in hal doon la wada saaran yahay, qof walbahina ay muhiim tahay in uu dareemo mas-uuliyadda ku aadan dhankiisa oo uu xajiyo dhankiisa. Open book managementigu kambanigan SRC wuxuu dhigayay oo laga rabay dhammaan shaqaalaha inay qaataan waxa la yidhaahdo basic accounting courses, koorsooyin aasaaska maadada accountingka. Waxaa laga rabay shaqaaluhu inay bartaan sida loo aqriyo financial statementska. Weli waxaa dhici karta inaad yaaban tahay. Shaqaalaha SRC waxay qayb ka ahaayeen si isbuuclaha in dib loogu eego financial reportska kambaniga ama financial statementska kambaniga. Qeybay ka ahaayeen meeshay soo fadhiisanayeen. Waxay wax ka si wax looga ogaado ama ay wax uga ogaadaan business performance results, natiijada waxqabad ee ganacsiga asbuucan, waase waxqabadka shirkadda. Okay, sababta intaa oo dhan loo sameynayana waxay ahayd in shaqaaluhu ay dareemaan ama ay ogaadaan sida waxqabadkooda u saameynayo dhaqaale ahaan ganacsiga. Haddaba SRC markay approachka qaadatay, management approachka ay qaadatay, maxaa natiijaahoo la gaaray? Dhammaan shaqaalihii waxay noqdeen kuwa ka warhaya oo more informed ah kambaniga waxa ka dhacaya, kuwa wax ka ogay noqdeen lana damqada.
Sidoo kale waxay noqdeen shaqaalaha kuwa responsible ah oo qaab mas-uuliyada ku dheehan tahay u shaqeeya, sababtoo ah waxay dareemeen haddii ay irresponsible noqdaan inay saameyn ku yeelanayso the financial performance of the company. Okay, kambanigu haddaba xilligaa adag wuu badbaaday maadaama awal uu hoos u socday. Ugu dambeynne kambanigii wuxuu noqday kambani kobac ama growth sameeya. Open book management waxaa Jack Stark iyo shaqaalihiisu ay caddeeyeen inuu yahay effective, wax ku ool, mid wax ku oola haddii la dabaqo. Wider adoption, yaa kaloo isticmaalay dunida? Kambaniyo kaloo dunida ayaa sidaa oo kale open book management isticmaalay, waxaana loo aqoonsaday open book managementigu inuu yahay hanaan guulaystay oo sare loogu qaado daahfurnaanta ganacsiga, maadaama ganacsiga xogtiisa uu u daahfuran yahay shaqaalihii. Sidoo kale inuu kordhiyey employee engagement, in shaqaaluhu ay qayb ka noqdaan kambaniga howlihiis, kambaniga ay dhex galaan, more involved ay noqdaan. Sidoo kale open book management waxa uu noqday successful way lagu xoojiyo business performancega ama waxqabadka ganacsiga. Haddaba gunti iyo gunaanadka, open book managementigu waxa uu dhisaa financial understandingka dhammaan kambaniga cid walba ku jirta. Shaqaalaha open book management approachku wuxuu ka dhigaa kuwa noqda informed decision makers, kuwo wacyi u haya ama wacyi gashan, islamarkaana dareemaya go'aankay qaadanayaan go'aan ku dhisan inuu noqdo xog ay hayaan. Go'aamadooda hawadooda kuma qaataan, xogta ay hayaan ay ka ogyihiin ganacsiga ku qaataan. So they, maxaa la yidhahdaa, take informed decisions. Open book managementigu sidoo kale wuxuu muujiyey in shared knowledge, marka waxa wax la wada ogyahay ay yihiin oo dad gaara aysan ku koobnayn, laakiin la wada ogyahay, cid walba inay kambaniga xogtiisa ay la socoto, inay keento business success, sababtoo ah qof shaqaalaha oo kuugu cuqdad qabay inaan mushaarka loo badin, hadduu arko in kambaniga hoos u socdo, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo, "Okay, kambanigan kama go'o in uu mushaar kuu kordhiyo. Sidaa darteed si adag u shaqee, performancegaaga sare u qaad, business success haddii la helane, maadaama systemku transparent yahay, waad heli doontaa mushaar kordhin ama pay rise." Waad mahadsantihiin.